Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka meeshan ku qabsoomay waa ka cuslaa kuwii hore ee la geli jiray eelaamaha amniga. Wejiga ayaa wejiga laisku saaray, runtan waa laisku sheegay. Wakiilada warbaahinta joogta meesha waxay soo tabiyeen in shirka uu ahaa mid aad xasaasi u ah, sababtuna wax kale maana in door ay bannaanka taagnaayeen. Waxyaabaha marka aadka runtii looga hadlay waxaa ka mid ahaa badqabka dadka magaalada jooga iyo inaysan mar kale dhicin wax la mida wixii horey u dhacay oo ahaa kiiskii xasaasiga ahaa ee weli xalka loo helin, sida Ikraan Tahliil oo kale oo qof magaalada la iskaga dhex waayo, iyo ciidankan maalin kasta aan ka hadalno ee qoriga la gariiraya ee dadka inay toogtaan ay u sahlan tahay. Arrinta ugu daran dadka dhibi jirtay waa askari kaasoo horbaxayo, babku siinaya, waxaagana kaa dhacay. Xalkii ugu weynaa kana noqon kara. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ee qaybta guud, Macalin Mahdi, oo hadalkiisa luuqadii ugu adkeyd uu ku baxayay, waxa uu isdul istaagay dhowr qodob. Mar musharaxiinta dhinacooda jagsiiya duqa.
Caasimad oo ay tahay ammaan, laakiin inay shacabku iyo hay'adaha ammaanka iyo maamulka oo isgarabsanayaan inay suurtogeliyaan inay dhici karto caasimadda ka dhici karto doorasho, ay noqoto goob doorasho ay ka dhici karto. Waxaana rajaynaynaa inaan qaban karno, gacanna cadowga inaan iskaga dhicayna, gacanna shacabka codaynaya inaan ku ilaalin doono, ku hagi doonaan rajaynaynaa.
Musharaxiintu wuxuu sheegay inay horta welwelka meel iska dhigaan, doorasho ammaan ah oo saxa hadday dhacayso amnigooda kafaalo qaadayaan, amni laga baqo, amni dari laga baqo inaysan jirayn oo amni laisku haleyn karo uu jiraayo. Muhiim waayo qodobkaas doorashada. Waxaa kale oo uu dadka shacabka kala hadlay arrin runtii ay u baahi qabaan. Adiga aa ka mid ah dadka shacabka magaalada joogtaa, anoo kale matid magaalada waa ka maqan aniga mugti magaalada ku dhex noosha dadkuu la hadlaya adiga waay. Dadkaas uu la hadlayo oo adiga aa ka mid tahay, wuxuu u sheegay in aan lagu dhex arki doonin magaalada caasimadda ah askar eekay la ordaysa oo ammaanka inay sugaan rabaan, oo booliis ah ama booliis militaar ah ama nabad sugida.
Inay caasimaddu noqoto caasimad xasiloon, ka caagan hubka. Waxaan rajaynaynaa in booliis wata bud iyo bastoolad iyo jeebo iyo dharcad keliya in ammaanka caasimaddan ay ka shaqeeyaan, hub iyo qoray iyo wax la halmaalana inaan laga baahnayn, maadaama waxa la iska ilaalinayaa ay yihiin qof dhuumanaya ee raba inuu dhib geysto, raba inuu isqarxiyo, ama laba qof iyo saddex qof, aysan jirin hujuum ciidan soo duulaya. Sidaa daraaddeed hubka la wato oo tirada badan oo laisku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda.
War budka wax ka fiican male.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Budka xitaa haddaa iskaga dhigtid 2 maalin kadib gacantaas oo aa iskaga duduubtid baashi muxuu ahaa bantaajada caadiyaa noqonay, laakiin xabadda waa ku jibine waana ku dilay budka. Laakiin aaday u yartaa probabilityga inuu ku dilo, ilaa mas camal qofka maanta dhan kuu garaaci kara, dareen uu leeyahay kaa leexana. Fariintan gudbi dadka shacabka u heelinay. Macalinka sidoo kale qodobka aadka uu dul istaagay waxaa ka mid ahaa in ciidanka naftigooda lagula xisaabtamayo dulmiga ay geystaan. Waxaa beryahan aad noogu soo badanaya dadaa dulmi geysanaya, waa fakadeena lagu leeyahay, kanaa saan sameeyey, wuu fakaday, waxaas waa dhamaatay. Dulmiga qofka geysta isla xisaabtankii la rabay uu qaadana.
Cid kasta oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay'adaha ammaankana inay gacan bira iskaga qabtaan, maxaa yeelay qofka raba inuu ama maamul ha ahaado ama maamul ha ka tirsanaado ama askari ha ahaadee, qofka raba inuu ammaanka caasimadda carqaladeeyo asagaan iska qabanaynaa.
Warkan runtii waa laga yaabaa dadka qaar in dheersadaan, laakiin hadda ka hor dhowr jeer oo hore qodobo sidan oo kale ay ilaamaha amniga u sheegeen oo hirgalaa jiray.
Isbitaalka Kalkaal afarta Jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab, iyo qaybta baxnaaninta xaaladaha wadnaha CCU. Soo booqo oo ka hel daryeelka wadnahaaga. Wixii faahfaahin kala soo xiriir.
Raba inuu isqarxiyo ama laba qof iyo saddex qof, aysan jirin hujuum ciidan soo duulaya. Sidaa daraaddeed hubka la wato oo tirada badan oo laisku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda. Baabuur ciidan wata, mas-uul la waardiyeynayo, innaga laftirkeennaana horumarinayna inaan hubkaas yarayno, lagana bilaabo saldhigyada ciidamada kala duwan ee militariga, booliiska militara iyo nabad sugidda iyo booliiskaba, in caasimadda inta daafahaana bannaanka daafaha la geeyo, intaan gudahana lagu wareejiyo, amniga la sugo, la suurtogeliyo inay noqoto caasimaddu caasimad oo ay tahay ammaan, Laakiin inay shacabku iyo hay'adaha ammaanka iyo maamulka oo isgarabsanayaan inay suurtogeliyaan inay dhici karto caasimadda ka dhici karto doorasho, ay noqoto goob doorasho ay ka dhici karto. Waxaana rajaynaynaa inaan qaban karno, gacanna cadowga inaan iskaga dhicayna, gacanna shacabka codaynaya inaan ku ilaalin doono, ku hagi doonaan rajaynaynaa.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Waxaan kula jirnaa ilaa inta hooyo iyo aabba lagaa dhaho Ilaahay idinkiis. Faahfaahin intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kuu muuqda.
Taasaan ballan qaadaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay inala shaqeeya, ina garab siiya, ina garab istaaga. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noo noqdo sanad wanaagsan, sida sanadadii lasoo dhaafaba uu ahaa sanad wanaagsan. Halkaasna inaad ka sii wadaan wada shaqaynta, dhimrinta iyo shacabka in lala shaqeeyo, loola luglaada shacabka. Waxaa intaas dheer, waxaa in dhawaala xoogahay soo yara la laabanayay dhacdooyin yar oo ciidanka ka dhacaya. Waxaa la rabaa ciidanku inay amniga sugaan, inay saraakiishu kontaroolaan askartooda meeshay aadayaan, howlgalkay aadayaan, inuu qorshaysan yahay, wax qorshaysan inuu yahay. Caqabad kasta oo timaadana inay xalliyaan, askari kasta oo qalad ka dhacana in shacabka inta la hor keeno maxkamad la geeyo, shacabkuna ay kalsoonida shacabka iyo hay'adaha ammaanka ka shaqaysana in la dhowro. Intaa waxaa dheer oo aan amrana idiin sheegaynaa, inaan faraynaa taliyaasha ciidamada iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyay, ra'iisul wasaaruhuna amreen in la wada shaqeeyo, wada shaqayn dhab ah sidii lagu soo wada shaqaynayay labadii sano lasoo dhaafay, haddana la rabo in laga sii xoojiyo si looga gun gaaro yoolalka la rabo in sanadkan ammaan ee la rabo caasimadda inay fuliso. Insha Allahu tacaala halkan iyo meel kasii shishaysa oo ka wanaagsanaan rajaynaynaa. Ma ahan inaan ku qanacsannahay maanta intaan joogno. Waxaan rabnaa inay caasimadda Muqdisho la mid ahaato caasimadaha adduunka, inay la mid ahaato oo qofka xataa haddii wax dhacaan qofkii wax geystay lasoo qabto oo sharciga la horkeeno. Saacadda wax dhacay qofka wax geystay magaciisa iyo wuxuu yahana la og yahay, laguna daba jiro, lana soo qabto, lana cadaaladda la marsiiyo. Haddana saa la socotaan in dhawaalaba saa la socotaan, waayo hore waxaa soco jiray qofaa la dilay, qofkii la dilay lama garanayo, waxaa qofaa la waayey ilaa hadda lama garanayo raq ruux meeluu jiro. Waxaa la socotaan in saraakiil hay'adaha ammaanka ka mid ah inay dembiye geysteen oo lasoo qabto oo maxkamadda la geeyo, cadaaladda la marsiiyo. Waxaa la socotaan dad yoo dembi geysto ayagana sidoo kale inta lasoo qabto cadaaladda la wada marsiinayo. Meesha aan maraynaa meeshaan shalay joogna maahan. Haddana waxaan rabnaa in qof kasta oo dembi ka geysta caasimadda in lasoo qabto oo sharciga la hor keeno oo ay Xamar lamid noqoto magaalooyinka ugu ammaanka badan caasimadda. Waxaa ka dhigi kara shacabka Soomaaliyeed oo nala shaqaynaya iyo innaga oo garbaha ishaysana. Taasaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaan suurto gelino intii nagu filan oo aragnimo ahna waan leenahay, oo halkaanba waxaan kusoo gaarnay wada shaqayntaas. Waxaan mar kale ka ballamayaa oon ku celinayaa, waxaa asal ah wada shaqaynta in la wada shaqeeyo. Ruux kasta oo aan diyaar u ahayn amniga caasimaddan, dadkaanu inay ammaan iyo xasilooni helaan inuu ka shaqeeyo aan rabinna, inaan gacan bira iskaga qabanno. Horena waa u qaban jirno, waa la xiri jiro, waa la maxkamaday jiray, sidaasoo kalea loo maxkamadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Gabagabadii mar kale waxaa mahadsan Alla subxaana wa tacaala. Shacabka caasimaddana waxaan leenahay nagu garab siiyo qorshayaasha amni oo aan rabno inaan dalkan iyo dadkanba Soomaaliyeedba in lagu samata bixiyo, dalkaana looga gudbo maraaxiladii hore loogu jiri jiray. Dadkana perceptionka qaldan ee qoraga keliya aaminsanna inay iska saaraan in laga tegey. Qoragu amniga ma ilaalishay, amniga waxaa ilaalisha shacabka. Kulamaa ay shacabka Soomaaliyeed ilaalin ay aqbalaan siay noola shaqaynayeen oo kale inay noola shaqeeyaanna, waa kulamaa Xamar ay ka ammaan badato Rooma iyo Nairobi iyo Addis Ababa. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa guulaysta.